بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii saddexaad ayaynu galabti ka bilaabaynaa haddii la aynu Suurat Lfiil. Suurat Lfiil waa suurad maki ah weeye. Waxay soo degtay nebigu markuu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam, intuusan soo hijrooni ka hor. Suuradii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddaani waxay ka kooban tahay shan aayadood. Suuraddan waxay xambaarsan tahay qiso mashhuur ah oo kutubta siyarka iyo tafaasiirtuba ku qoran, mufasiriintuna ay soo qaataan in badan. Suuradda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay markii nabiga aada loo dhibayey oo magaalada Maka nabiga lagu dhibaateynayey, isaga iyo asxaabtiisa. Dhibaatooyinkii ugu darnaa ay haysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu samirsiinayey. Suuradda marka qisada kutubta siiradu ay ka hadlaan waxay leedahay dhacdo taariikhi ah oo dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, sanadkii nabigu uu dhashay ayaa waxaa dhacday nin la odhan jiray Abraha oo magaalada Maka ka talin jiray, markaa boqorka Xabashida uga ahaa, naa'ib uga ahaa. Asagu boqor muusan ahayn baa loo badan yahay, laakiin ninkii boqorka xabashi, boqor xabashi ah ayuu meesha u joogay. Wuxuu dhisay baa la yidhi kiniisad buu ka dhisay Sanca aada u qurux badan. Kiniisadda marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi boqorkiisana inuu maaragtayna uu ku casumo, dadka Maka u soo xajin jirayna inuu uga Kacbo uga dhigo oo ay halkaa ku soo xajiyaan buu ugu talagalay. Arrintaas marka waxaa maqashay carabtii baa maqlay. Carabtuna waxay ahaayeen dad aada u daciif oo u tabaryar bay ahaayeen, laakiin mayal adag oo diintooda ku adag bay ahaayeen. Nimankii markay maqleen, nin ka mid a carabtii baa wuxuu sameeyey arrintii aad buu uga xanaaqeen, uga xumaadeen. Habeenkii xilli mugdiya intuu kiniisaddii galay, meelihii kiniisadda waxa weeye fadhiga loogu talagalay oo yacni la fadhiisan jiray, intuu dhexdeedii saxaro ku sameeyey buu ku tirtiray, sida kutubta ku qoran wey. Meeshii dhan wuu halleeyey. Subaxdii markuu waagu baryey baa waxaa la arkay meeshiioo khariban.
Ninkii haddii loo sheegay, waxaa la yidhi falkan yaa sameeyey? Waxaa la yidhi nimankaasa sameeyey. Arrintaasna aada uga xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan ugu bedelayaa inaan Kacbada dumiyo gebigeedaba, inaan burburiyo. Uu ninkii ballan qaaday, ciidan buu samaystay, ciidan buu ka haystay. Abraha la odhan jiray ninkaa. Intuu jidka sii marayeyna wixii awood markaa leh oo is ilaah la dagaalamana wuu ka adkaaday. Markuu Maka uu soo galay ayaa waxaa u yimid Cabdimudalib. Wuxuu sameeyey xoolihiina wuu urursaday, wixii markaa la dagaalamayna wuu ka adkaaday. Inuu Kacbada dumiyena wuu isu diyaariyey. Meel u dhexaysa Musdalifa iyo Carafa dhexdooda oo la yidhaahdo tog ku yaallo Waadi Muxasar la yidhaahdo buu degay. Markaasna waxaa ugaas u ahaa Carabta nin la odhan jiray Cabdilmudalib oo nabiga awogiisa. Xilligaa nabigu sal alla alay wasalam muusan dhalanin sida loo badan yahay, laakiin waa sanadkii nabigu uu dhalanayay. Banu Saqiif niman la odhan jiray oo meeshaas uu aada ugu badnaana way ka baqeen baa layidhi, way isdhiin, waxay yidhaahdeen ammaanna sii oo dadka iyaga iyo dunyada noo nabadgeli, annaguna ammaan baan ku siinaynaa. Cabdimudalib baa wuxuu u yimi oo wuxuu ku yidhi xoolaha aada naga dhacday noo soo celi. Wuxuu yidhi wax ka weyn baama rabaa inaan dhaco, adigu xoolaha ka hadlaysaaye, Kacbadaan rabaa inaan dumiyo, burburiyo. Kacbada Ilaahay baa iska leh, isagaana kaa ilaashanayee, annagu xoolahaasaanu leenahay, xoolahayga noo soo celi buyi. Ninkii wuu diiday. Cabdimudalibna wuu ka laabtay oo dadkiibu intuu isugu yeedhay uu odayga u ahaa wuxuu ku yidhi ninkaa iskama celin karnee, inakana hub badan, inakana ciidan badane, Kacbadaasna Ilaahay baa iska leh. Oo markaa dad jaahiliye bay ahaayeen, laakiin way aaminsanaayeenoo in badanoo ka mid ah diinta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa ka qoyaneed oo ku jirtay, shirkina way ku jireenoo mushrikiin bay u badnaayeenoo dee way samaynayeen shirkiyaadka ay ku dhacayeen, asnaam iyo baktigaasay caabudayeen. Wuxuu yidhi buuraha ha la galo, ninkaasna wuxuu doona ha sameeyee, intuu idin dhaafayo lama dagaalami karnee buuraha la galo. Ninkaani wuxuu wataa ciidamo xoog waaweyn, maroodiyaal buu ku dagaalamaya. Waxaa dhacday subaxdii markuu waagu u baryey buu damcay inuu ku dhaqaaqo Maka oo Kacbada soo dumiyo. Ilaahay wuxuu qadaray in loo diido inuu maaragtay magaaladii galo. Goortu waxaa la yihi maroodigii ugu weynaa isagu saarnaa uu Maka la aadana ma dhaqaaqayo, wax kasta ku dhufo, wax walba ku sameey. Shaam haddii lala aado wuu ordayaa marodigii, waa ku soconaya. Yeman haddii lala aado wuu ordayaa. Dhinac kasta oo lala aado oo aan Kacbada ahayn waa u ordaya, waa aadaya, diyaar buu yahay inuu aado. Kacbadii markii lala qaabilana ma ogola, wax walba way ku sameeyeen, wuu ka diiday maroodigii. Maroodigii lama dhaqaajin kara hadduusan ogolaan. Meeshii buu ku adkaadaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray ciidan meeshii ku halaagay. Waa shimbiro. Suuradda ayaa ka hadlaysa qisada Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga xikaayoonaya qisadaas. Marka waxay dhacdaa leeyahay xilligii sanadkii nabigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam. Culammada markay ka hadlayaan siirada waxay leeyihiin nebiga dhalashadiisii ayay waxay u ahayd gogol xaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jebin doono gaalada iyo wixii la jira, muslimiintana Ilaahay u helin doono. Iftiinkii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalamna uu bilowday ayay gogol xaar u ahayd. Saasay marka qisadaas u dhacday. Qisada marka waa qiso mudawana weeye oo kutubta ku qoran tafaasiirta oo dhan. Ibnu Kasiir baa soo raraya Albidaaya Walnihaaya, Ibnu Jariir Addabari baa soo raraya, Imaamu Qurdubi, Imaamu Baqawi, a'imo fara badan baa soo raraya. Kutubta siiradana aad bay ugu qoran tahay, laakiin xadiis saxiixa ma arag uu sheegaya ka hadlaya arrintaas oo nabiga ka sugan sal alla alay slam. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista.
Alraxiimi, naxariista gaarka Allaha naxariista wey. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogey, Nabi Maxamedow, kayfa, sida, facala uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, sida uu ku falay, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii. Yacni maroodiga ayaa loogu halqabtayoo waxaa loogu halqabtay baa la yidhi, yacni isaga ugu weynaa makhluuqii meesha joogay ee la halaagay, shaygii ugu weynaa buu ahaa. Waana maroodigii uu saarnaa ninkaasi Abraha la yidhaahdo, maroodigii uu saarnaa wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam tara, waa istifhaam weye, tacajub faa'ideynaya. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, ma og tahay, kayfa, sida, facala uu ku falay, uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal, alle miyuusan yeelin, kaydahum, dhagartoodii miyuusan ka yeelin, fii tadliilin, baadi oo kale, yacni fii hadmi alkacbati, Kacbada duminteedii doonistoodii alle miyuusan ka yeelin iyaga inay ku dhacdo, yacni inuu alle subxaanahu wa tacaala dhagartoodii uu ku celiyo iyaga? Alle miyuusan ka yeelin kaydahum, dhagartii ay maleegayeen, fii tadliilin, mid baadi ah oo dayacantay oo baaba'day? Wa arsala, alle miyuusan dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, horin horin ah oo jamaacaad jamacaad ah, koox koox. Waa diyaarado madaafiic xambaarsan wey oo kale, shimbiro hawadaa maraaya oo gantaalo wata wey. Maxay ku duqaynayaan marka? Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: tarmiihim, waxay ku ganayaan, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay laga sameeyey. Min sijiilin ay min diinin madbuuqin, dhoobo la kerkeriyey oo markii la macnaha waxa weeye la kululeeyey marka dhagax oo kale noqotay, dhamac ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimankaas ku ganay wey. Shimbirahaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo diray wey. Alam yajcal, alla miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadi iyo khasaaro miyuusan ka yeelin iyo halaag? Wa arsala, alle miyuusan dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, koox koox wey, kuwaasoo tarmiihim, ku ganaya, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la kariyey laga sameeyey. Fajacalahum, alle miyuusan ka yeelin, ka casfin, sidii bal oo kale, caleen oo kale, ka wariqin wa zarcin akaladhu dawaabu. Alle miyuusan ka yeelin sidii bal ma'kuulin, la daaqay oo la cunay? Balka markii la cuno oo la daaqo oo caloosha uu tago oo lo-du markaa ay dabada ka keento, muxuu noqonayaa? Ay shiiddo oo kale oo ay noqoto markaas isku beddesho digo iyo saxaro isku beddesho oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay qoonkaas. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, Nebi Maxamedow? Alam tara, ka waran, kayfa, sida, facala uu ku falay, rabbuka, Rabbigaa, biasxaabiilfiili, asxaabtii, macnaha maroodiga asxaabtiisii. Ma og tahay kayfa, sida, facala uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, siduu u galay, biasxaabilfiili, maroodiga ciidankiisi iyo asxaabtiisa su Alla u galay subxaanahu wa tacaala ku falay? Alam yajcal, alla miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii iyo hagardaamadii ay doonayeen, Ilaahay beydkiisa ay la doonayeen, fii tadliilin ay fii khasaaratin wa halaakin wey. Alle miyuusan ka yeelin subxaanahu wa tacaala, yacni khasaare iyo halaag, fii khasaaratin wa halaakin miyuusan alle ka yeelin? Oo wa arsala, alle miyuusan dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, jamacaad jamacaada, kuwaasoo tarmiihim, ku ganaya oo ku ridaya ciidankaas, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la karkariyey laga sameeyey. Oo fa jacalahum, alle miyuusan ka yeelin, uba ka yeelay, ka casfin, sidii bal iyo caleen, ma'kuulin, la daaqay oo kale, la cunay, ma'kuulin, la cunay.
Caws la cunay oo kale oo la daaqay oo kale Alla miyuusan ka dhigin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuu ka dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jab iyo halaag buu ku riday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun likulli humazatin lumazah, aladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu anna maalahu akhladah. Suuraddan iyaduna waa suurad maki ah weeye. Magaceeda Suuratu Lhumaza ayaa la yidhaahdaa. Maka ayay ku soo degtay sida loo badan yahay. Suuraddaani 9 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Lhumaza. Suuraddaani waxay sabab nusuul u ahayd oo ay ku soo degtay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Umaya binu Khalaf iyo Waliid binu Muqiira iyo rag la mid ah. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa dadka qeyb ka mid ah bini aadamka, gaar ahaan waxay suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu kaga hadlayaa dadka bini aadamka lagu imtixaamo, imtixaan lagaga dhigo. Dad uunbay ka daba shaqaynayaan, waxbay ka sheegeen, dadkay ceebeynayaan, iyaga ceebahoodana ma arkayaan, ceebtooda ma ay arkayaan oo ma jeedaan, laakiin qofka un ceebtiisa u muuqata bini aadamka waxbuu ka sheegayaa. Marka labadan kelmado, humazah iyo lumazah, waa laba kelmadood mutaraadifaan isku awo isfangelaya, laakiin farqiga u dhaxeeya culimada markay ka hadlayaan waxaa la yidhi humazah waxaa laga wadaa waa midka dadka ceebeeya oo carabka dadka ku maaga ku ceebeeya. Bini aadamka carabkaas unbuu wax kaga sheegaya, ku xamanaya dadka xanta wey oo wax ka sheega wey. Lumazana waxaa la yidhahdaa midka dadka dura oo ficil ahaan u dura. Humaza waa midka carabka dadka wax kaga sheega wey, suu yahay day, suu eg yahay, waxyaalahaas macnaa dad qofka unbuu wax ka sheegaya. Lumaskana waxaa la yidhaahdaa waa markuu ficil ahaan u sheegayo oo addimada ama isha ama daanka ayuu ku xamanaya, mid kale oo la jooga buu ku ag xamanayaayo u iljebinaya. Midkii kaleeto xalaka miskiinka ahayna ma oga, warka ma hayo, asagiina marna daanku qalloocinaya, marna ishuu jebinaya, mar gacmihii buu wax ka sheegaya, soo ma jeedin, asagiina hortiisa kuma dhiiran karo, wuu ka qarinaya. Lumaskaasaa la yidhahdaa, waana nooca ugu liita bini aadamka oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa ayuu nabigu wuxuu ku leeyahay dadka waxaa jira qaar buu nabigu leeyahay, xadiis macnihiisu uu yahay, waana xadiis saxiix ka sugan wey, sunan ku yaalla. Dadka qaar waxaa jira nabi sal ly slam, waxaa jira qofka bini aadamka ishiisa saxar yar hadduu saaran yahay wuu arka, wuu jeedaa. Saxar yar ama qashin yar hadduu saaran yahay qofka bini aadamka ishiisa wuu arkayaa, wuu ku ceebeynaya, waxbuu kaga sheegayaa. Laakiin isaga geedka jiridda ah, naqliga jirid hadday saaran tahay ishiisa uma jeedo, ma arkayo, yacni ceebtiisa ma arkayo. Hadday ceebtiisa jiriddaa ka weyn tahay uma jeedo buu nabigu sal ly slam. Laakiin qof kale bini aadamka ceebtiisa wuu arkaya, markaasuu maanta dhan ku laalaabanaya, soo ma jeedid. Qaala tacaala, rabbi marka wuxuu leeyahy subxaana, jazaha iyo abaalka uu leeyahay qofka noocaas oo kale buu Allah ka hadlaya. Qaala tacaala, bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka a naxariista guud naxariista way. Allaha caalamka adduunka oo dhan u naxariista way, addoommaha oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahay naxariistiisa way gaaraysaa. Midka caasinaya u naxariisanayaa, kan Ilaahay rumaysanayo yaqiinsan buu u naxariisanayaa. Mid walba adduunka inta la joogo Ilaahay risiqiisa iyo caafimaadkiisa baa la cabaya oo lagu noolyahay, gaal iyo muslim, xayawaanaad oo dhan, Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan bay ku noolyahay. Alraxiimina waxaa laga wadaa naxariista gaarka weeyo, aakhira markii la tago gaalo iyo Ilaahay naxariistiisa wax kuma laha. Ilaahay naxariista waxay khaas u noqonaysaa dadka ahlu iimaanka ee Ilaahay ka baqay, Ilahay rumeeye subxaanahu wa taala. Weylun, Alle wuxuu yidhi hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday. Weylun waa kelimatu cadaabi, waxaa la yidhi waa waadi fii jahannamo wey, waa tog ama waadi ku yaalla naarta jahannama dhexdeeda ku yaalla wey. Weylka Qur-aan ku soo arooray weyl macnaha Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, weylun waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday likulli humazatin. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, weylun waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday likulli mid dhammaantii Humazatin ceebeeye ah, yacni dadka ceebeeya oo wax ka sheega, lumazatin oo dura. Kaiirulhumaza waxaa la yidhahdaa waa midka dadka xanta weeye oo wax ka sheega oo carabka dadka ku xanta, oo weliba marka uu ka maqan yahay dadka wax ka sheega. Nabiga sal alla alay slam waxaa aad u xaman jiray nin la odhan jiray Waliid bin Muqiira. Qur'aankuna aad buu u dhaleeceeyey ninkaa. Qur'aanku waynu u tegi doonaaye, suuradaha ku soo degay asaga aynu u tegi doonaa. Xataa qur'aanku wuxuu gaarsiiyey inuu ninkaasi uu zina ku dhashay, xalaal ba uusan ku dhalanin. Soo ma jeed inuu zina ku dhashay, usan xalaal ba ahay. Soo ma jeed Suurat lqalam baynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, iyo suurat lmudathir, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlaaya. Nin dhib badan buu ahaa, nabiga wuu dhibi jiray calayhi salatu wasalaam. Wiilal Khaalid bin Waliid ninkii la odhan jiray aabbihii wey, Khaalid ninkii la odhan jiray oo noloshiisa gaal iyo muslimba soo maray. Soo ma jeedin? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii diinta ugu gargaaray buu ka mid ahaa markii dambe. Rabbi marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: weylun, waadi cadaabeed waxaa iskale u sugnaaday, likulli humasatin, mid kasta oo waxa weeyaan ceebeeye ah, lumasatin oo goonjabiye ah. Soo ma jeedin? Yacni dadka wuxuu ku ceebeeyaa goonka iyo isha ayuu ku ceebeeyaa wey. Soo ma jeedin? Yacni dadka mu'miniinta wax ka sheegaya. Alladii midkaasoo jamaca ururiya maalan maal oo wacadadahu tiriya oo kooba, wuu tirinayaa intaa zaman walba wuu tirinaya. Alladii midkaasoo jamaca ururiya maalan maal oo wacadadahu tiriya, yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Bini aadamka marka Ilaahay maal uu siiyo badan, intiisa badani wuu iscajabiyaayo, wuxuu moodaa adduunka weligii inuu ku noolaanayo, ku waarayo, usan dhimanaynin. Soo ma jid inuusan dhimanayninoo adduunka intuu saaran yahay waxa weeyaan uu noolaanayo. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Kalla, arrinku sidaas ma aha buy Alla subxana wa taala. Siduu mooday arrinku ma aha. Layunbadanna, walle waanu tuuraynaa oo ku tuuraynaa, filxudamati, midda burburisa dhexdeeda ayaanu ku tuuraynaa. Xudama waa midda waxa weeye qofka bini aadamkaa shiidda wey. Nabigu markuu ka hadlayay sal alla alay slam xudamada waxay macnaa naarta jahanaba qeyb ka mida wey. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka markii saa loogu turaa layihi, saa loogu tuuro, lafihiisa iyo jirkiisa iyo dheecaankiisaba way isku shiidaysaa layihi. Saas baa layihi, hal mar bay saa inta u shaqshaqdo bay daqiiqad bay saas waxaa u kala siibaysaa, hal mar bay shiidaysaa layihi. Isla markii haddana waa lasoo nooleynaya, ma dhimanayo. Mar walba waa lasoo nooleynaya, way shiidaysaa, ma dhimanayo, ciyaadan billah. Soo ma jeed? Qofka noocaas oo kale waxaa lagu ridayaa filxudamati, naarta xudama layaa dhexdeeda, midda burburisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, ma taqaanaa maa maxay bay ahaatay alxudamatu? Xudama waxaa midda burburisa maxay tahay? Naarullaahi almuuqada. Ilaahay baa loo idaafeeyey subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedid? Ilaahay baa subxaanahu wa tacala loo idaafeeyey. Shayga markii Ilaahay loo idaafeeyena shay weyn wey. Soo ma jeedid? Markii Ilaahay shayga loo idaafeeyo waa shay waxa weeyaan aad u culus oo aad u weyn wey. Allah wuxuu leeyahay naarullaahi, naartii Ilaahay wey, Ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu ee la hurinayo, allatii taasoo tadalicu gelaysa cala alaf'idati, quluubaha iyo wadnayaashay gashaa. Way macnaha waxa weye way siibtaa wey. Tadalicu waxay siibaysaa oo gelaysaa cala alaf'idati, wadnayaasha iyo laab quluubaha. Innahaa iyada calayhim, gaalada korkooda ayaa muusadatun lagu daboolayaa, fii camadin, naartaa dhexdeeda waxaa ahaaday tiirar ayaa mumadadatin lagu tiiriya, macnaha waxay lagu taagtaagaya wey. Tiirar baa dhexdeeda lagu taagayaa. Ama waxaa tidhaha fii camadin mumadada, naarta markii lagu daboolo korkooda, korkeeda macnaha iyaga lagu daboolo, ayaa dusheeda waxaa lagu tiirtiirinayaa tiirar. Fii camadin, tiirar ayaa yacni dusheeda waxa weeye mumadadatin lagu tiirtiirinaya. Ama fii camadin, naartaa dhexdeeda waxaa ahaaday tiirar mumadadatin, kuwaas oo tiirarshaas macnaha waxa weye naartaa dhexdeeda ayaa lagu taagtaagaya wey. Ahlu naarka salkay ku jiraan, marka ayadana naarta dhexdeeda ku taagan tahay, markaasaa dusha laga daboolaya.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: weylun, waadi cadaabe wuxuu u sugnaaday likulli dhammaan hum, macnaha mid kasta, humazatin oo ceebeen badan, dadka ceebeeya oo wax ka sheego, dadka xanta oo dadka wax ka sheego, qofka asagoo aan ogeyn wax ka sheegaya. Lumazatin oo goonjabiye ah, dadka dura carab, macnaha wuxuu ka durayaa isha iyo daanka ka duraya, daanku qalluucinaya, mid kaluu daanka u qalluucinaya. Sumid midka asagoo u qoslaya markaa oo la joogana waa la mid weeye, waa isku mid weeye, waa isku dembi weeye. Mar hadduu ku faraxsan yahay, ku qoslayo, ku raacsan yahay, dembiga way wadaagaan. Laakiin amaa qofka muuminka ahi markuu arko qof muumina wax laga sheegayo, muxuu samaynayaa? Midkan wax ka sheegaya xamanaya, ceebeenaya, wuu ku diraya, war qofka aduu ku maagaya, ama wuu macnaha hadduu awoodi karo wuu garaacaya. Maxaa yeelay faaxishada waxay ku xihan tahay xasba istidaacatii weeyo. Qofka hadda intuu awoodi kara la rabaa inuu dembiga ka hortago munkarka. Man ra'aa minkum munkara falyugayiru biyadihi, waa inuu dharbaxa ku dhufto hadduu awoodi karo. Hadaad awoodi kartid, aragtid qof mu'min ah qof xamanaya wax ka sheegaya, ilya birteed soo gooy, waa sharci weeye, sharcigaa ku amraya. Haddaad awoodi karto wey oo kaa baqayo. Haddaadan awoodi karinna ha ku qoslin, hana ku farxine, carabka uga reeb, kaga reeb, war iska daa, waxaan waa dembi weeye, annagana dembi hana gelin, inkaari kugu dhacdaye, adna dembi hasgeline, dadka muslimiinta ha xamane, faraha kala baxa ku yiri. Hadduusan taa awoodi karinna ha ka tago, faraha ka qaado, qalbiga ha ka noco. Soma jiro xadiiska nabiga ha raaco sal lla slam. Haddii kale hadduu saa yeeli waayo miyaa uu ku faraxsan yahay la qoslayo, dembiga way wadaagaan wey. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: alladii midkaasoo jamaca ururiya maalan maal oo wacadadahu tiriya wey. Yaxsabuma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo, adduunka inuu ku waaray miyuu u malaynaya? Kallaa, maya, kallaa, arrinku siduu mooday ma aha. Layunbadanna, laanku waa laamulqasam weeye. Layunbadanna, walle waanu tuuraynaayo ku tuuraynaa, waxaanu ku tuuraynaa filxudamati, naarta xudama layaha dhexdeeda, midda wax burburisa dhexdeeda ayaan ku tuuraynaa bi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma taqaanaa Nebi Maxamedow, malxudamatu, xudama midda wax burburisa waxa ay tahay ma taqaanaa? Naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu ee huraysa, naar huraysa weeyo. Waxaa loo hurinayaa dadka macnaha ardaasha ee acdaada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Allatii naartaasoo tadalicu waxay gelaysaa oo ay fiiqaysaa oo siibaysaa cala alafidati, la macnaha wadnayaasha. Wadnayaasha waxaa loo macnaha loogu tilmaamay waxa weeye, wadnuhu waxaa la yihi waa xubinka jirka ugu tabarta yar baa layihi. Qofka bini aadamka xubnihiisa xubinka baa la yidhi aan waxba aan xamili karin, oo balba laga yaabo hadday wax yar gaartaanba xataa qofka inuu uba dhinto oo nafta waayo ay dhici karto, waa wadnaha wey. Meesha uguna xanuun badan qofka markay wax gaaraanna waa wadnaha wey. Soma jeed? Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi naartu waxay gelaysaa wadnahay ka gelaysaa, markaasay saasay u duwanaysaayo, waxaa la siibaysaayo waxa weeyaan. Marka waxaa la yidhi yacni ludda iyo macnaha waxay saas hal mar waxay u fiiqaysaa, ila waa naar waxay kuleel badan weeye, wax burburinaysa. Innahaa iyada calayhim korkooda ayaa muusadatun lagu daboolaya, fii camadin dhexdeedana tiirar ba ahaaday, mumadadatin la tiirtiiriyey, tiirarkaasaa lagu tiirtiirinayaa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuraddaani iyaduna waa suurad maki ah weeye, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay Maka nabigu joogay sala allahu calayhi wasalama, waxayna ka kooban tahay saddex aayadood ayay ka kooban tahay suuraddani. Suuradda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa dahriga ama zamanka ayuu ku dhaaranayaa. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa sida Imaamu Shaafici uu yidhi raximahu llahu raxmatan waasica, wuxuu yidhi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan kaleba uusan soo dejiyeen suuraddan mooyaane, khalqiguna ay ku tadabburi lahaayeen, makhluuquna ay ku tadabburi lahaayeen, suuraddaani way ku filnaaneen. Low maa anzala allaahu ilaa haadihi suura, suma jiri, hadduusan Alla soo dejiyin suuraddan mooye, low maa anzala allahu calaa khalqihi ilaa haadihi suura lakafadhum buu yidhi. Hadduusan Alla soo dejiyeen suuraddan mooye suurad kaleba soo dejiyeen, khalqigiisa xujo way ugu filnaaneen suuraddan aakhiro. Maxaa yeelay waxaa la yihi maraatibta diinta oo dhan ay ka kooban tahay ayay suuraddaani ay kamilaysaa oo buuxinaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khalqigu kala qaadayaayo, Allah wuxuu leeyahay afartan shay oo suuraddaani ay sheegayso, ciddii laga helana way liibaantay, ciddii afartaa shay laga waayana way khasaartay. Halkaasaa macnaha ka helina, soo ma jidin? Ilaahayna wuxuu ku dhaaranayaa zamanka ama casarka. Salaada casarna waa la yidhaahdaa sida raajixa aimo badanoo mucaasiriin, Ibnu Taymiya raximahullah iyo Ibnu Qayim, aimo badan ay rajaxayaanna. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa dahriga iyo zamanka ayuu ku dhaaranayaa. Sababtuu ku dhaaranay maxay tahay? Makhluuqa oo dhan inay khasaareen, khasaaray ku jiraan, ilaa ciddii laga helay shuruudahan mooye. Afartan shay ciddii laga helay unbaa liibaantay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka a naxariista. Waalcasri, Alle wuxuu ku dhaartay zamanka iyo waqtiga ayuu ku dhaartay. Waalcasri ay wadahri weeyaan, aw maa bacda azawaali ila alquruubina waa la yidhaahdaayo. Qoraxdu marka ay zuusho, duurkii ay dhaafto, ilaa qorax dhaca inta u dhexeeyana waa lagu fasirayo. Salafkii qaar ka mida ayaa ku fasiray oo sidaa macnaha ku tilmaamay. Yacni zamankana waa lagu fasiraa wey. Waalcasri, Alla casriga ayuu ku dhaartay iyo zamanka iyo waqtiga ayuu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ugu dhaartay? Ina alinsaana, dadku, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex jiraa wey. Khasaare ayuu dhexda kaga jiraa. Lafii khusrin, khasaare ayuu dhexda kaga jiraa wey. Yacni ganacsi ayuu ku jiraa bini aadamku. Waxa la yihi macnaha bini aadamka noloshiisa wuxuu la mid yahay sidii qof tijaaraysanaya o ganacsanaya. Ganacsigaa marka waxaa la yidhi qofku ama wuu ku khasaarayaa, soo maaha, ama wuu ku faa'iidaya. Labadaas mid noqonaya: ama ganacsiga wuu ku faa'iidayaa ama wuu ku khasaaraya, soo ma jeedi? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku jiraa, ila aladiina, ilaa waa xarfulistisnaa wey. Waxaa laga soo reebayaa intaan hadda soo socota. Ila aladiina, kuwii mooye, duulkii mooye. Yayihin kuwaasi? Waa afar macnaha shay qoladii laga helay. Afartaa shay qofkii laga helo, xaqiiqatan adduunkana wuu ku liibaanay, aakhirana jannuu gelayaa, shaki kuma jiro. Biladillati, adiladana caddaynaysa iyo nusuusta caddaynaysa, suma jidin? Qaala tacala, Rabbi wuxuu leeyahay: ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, wanaagsan, camal suuban la yimaaday, wa tawaasow, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaqa iyo khayrka, wa tawaasow, iskula dardaarmay, bisabri, adkaysi iyo dulqaadka. Imaamka weyn, Imaam Maxamed bin Cabdiwahaab raximah ullah, kitaabka Usuul Halaasaha la yidhaahdo marka uu kaga hadlayo suuraddan, wuxuu ku leeyahay afartan qaybood suuraddan marka uu fasirayo, wuxuu leeyahay: ila aladiina aamanuu, waxaa laga wadaa aliimaanu billaah. Waxa ugu horreeya qofka waxa weeyaan waa inuu iimaan leeyahay, Ilaahayna rumeeyo oo waxido oo muwaxid uu yahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana uu rumeeyo sala Allah alay wasalam. Taasaa waxaa la aliimaanu billah. Wa camilu saalixaatina waxaa laga wadaa alcamalu bihi, waa inuu la yimaado camalkii saalixa. Markuu qofku Ilaahay rumeeyo oo si dhaba Ilaahay u rumeeyo oo Ilaahay u khaalis, macnaha waxa weeye ilaahnimadiisa u qiro, uluhiyadiisa iyo rububiyadiisa, waxa labaadoo laga doonayo waa camal saalixa, soo maaha? Salaadii inuu tukado, soonkii, sakadii, runtii, ammaanadii, ballantii, akhlaaqdii wanaagsaneed inuu dhaqanka ilaaliyo. Camalka saalixa taasaa la yihahda wa camilu saalixaat. Watawaasow bilxaqina wuxuu ku fasiray alamru bilmacruuf, alamru bilmacruuf ayuu ku fasiray. Watawaasow bisabrina wuxuu ku fasiray asabru can aladaa, suma jidi? Dhibka in lagu sabro qofka. Waxaa la yidhi dacwada marka qofku Ilaahayna rumeeyo, camal saalixa la yimaado, dadkana uu isku dayo inuu ugu yeero diinta oo diinta baro oo xaqa ugu yeero, qofka waxaa soo wajahaya dhibaatooyin fara badan. Ilaa dacwadu istidbaarna way leedahay, istiqbaalna way leedahay, ma ogtahay? Istidbaarkeedana badan. Qofka markuu dacwada xaqa ka shaqaynayo, imtixaankiisu iyo dhulkiisu waa badanaya. Marka maxaa laga doonayaa? Sabir, soo ma? Inuu ku sabro wey, inuu qofka ku sabro, ku adkaysaa laga doonaya. Marka wuxuu yidhi watawaasow waxaa laga wadaa bilxaqi, xaqa isugu yeerayo, alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Watawaasow bisabrina waxaa laga wadaa asabru can aladaa, wixii dhibo ka soo gaaray oo dhibaatooyina oo la soo gaarsiiyo waa inuu ku sabraa. Afartaa qofkii laga helo, Qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray inuu yahay qofkaasi qof mu'min ah oo liibaanaya. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: waalcasri, alla wuxuu ku dhaartay casarka, ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaare ayuu dhexda kaga jiraa, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, wanaagsan, watawaasow, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaqa iskula dardaarmay, watawaasow, iskula dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadka iskula dardaarmay, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.